Marka hore Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Anigu waxaan ahay, anigu injineerka Aadan, laba noo saaxiibaan nahay, laba noo injineeraayoo aada isku xidhan baanu nahay. Anigu waxaan ahay shaksiga keliya ee goobjooga ee macar xogta ilaa badhamaad badha ah baan ahay. Goobjoog baan anigu ahay, laba ninoo saaxiibana waanu nahay. Markaa filimka markii ugu horreysay Guuleed markii nabarka lagu dhuftay, habeenkii saa waxa ugu dhaceen, maalinimadkii saa wax ugu dhaceen, habeennimadku aniga ila soo hadlay. Wuxuu igu uhi, "Cabdiraxmaanow, fal noocaasa waxa igu dhacay," buu ihi, "niman noocaasa ay dilay ee ii kaale," buu igu uhi. Waanu imi habeenkii baan halkaas ugu nimi gacanta. Waxaan ku uhi, "Sidee wax u dhaceen?" Wuxuu igu uhi, "Niyow, gidaar halka meesha halkaas aan qandaraaskeeda qaatay ayaan is idhi cagaf geli. Cagaftii markaan sii gelina, gidaarkii intaan cagaftii sugayaan gidaar fadhiista. Gidaarkii laba nin oo dhar cadaa yimi. Labadii nin dhar cadaa maraan kuri, maxay yidhahdeen? Kac. Maxaan kuri? Maxaan ku kacaa? Labadii nin baa qabtayoo dhirbaaxa markii bay gaadhsiiyeenoo way qaadeenoo gurigii bay la galeen. Gurigii markay la galeena kood walba way ugu dhufteen. Markaa gacan bay macal ka jebiyeen. Markaa isla markiiba nin ka midaa garto, wuxuu ku uhi, "Waarmeyne Xuseen baa too." Ninkii baa dabad kuri, "Ka qaada faraa." Way sii daayeen. Markaa maalin nimadkii lagu dhuftay subaxeedii buu anaku anigu israacnay, labadoo qura israacnay. Si aan usii soconay waxaanu tagnay xeraalinta gobolkaanu tagnay. Inanka la idhaha Mawliid ee xeraalinta haystaan ugu galnay. Qof labadii qof ee ugu horreeyay ahaa baan u galnay. Markii aanu xeraaliyaa u tagnay Mawliid, wuxuu nagu uhi, sheekadii baan uga sheekeyna. Warqad shaambadaysan buuna siiyey. Wuxuu ihi, "Waxaad ku qorataan saldhiggaa masalaa." Isla masalii baanu tagnay. Odayg yaraa ee masalaa joogay ee taliyihii saldhigga ee Saalax ayaanu face face ula kulannay. Saalax markaan la kulannana, xaajiye toddoba askar la socdaan ayuuna raaciyey. Aadan gaadhigiisuu soo kaxaystay, anna askartii xaajiyadii askarta ayaan raacay. Askartii markaan halkaa marano, istabtaa madaarka markaan marano, ayaan ku uri, "Waa nimanku waa niman hubaysan ee digtoonideeda yeesha." Askartii waxay dhahdeen, "War annaka waxba digtoonidaanu qaadanayo." Xaajiyadii bay yidhahdeen, "Nin quri waanu ka tegnaa oo guriga saa ugu hor jarna mooyaane." Sidaa markaanu guriga u tagnaa, askartii si dee nadaamsan oo habaysan oo dee digtooni bay u qaateen. Albaabkii markii saa loo furay, ninkii koobaad bay indhaha babka ka dhufteen. Ninkii wuu cabaaday, wuxuu askar baano, askar baano. Dabeed ninkii way qabteen oo xaajiyaddii bay laba ku tuureen. Intay waxana qabteen ilaa toddoba nin oo dhar cada oo qori sita ayaa gurigii intii markaa deyrkii baan ku wada jirnaa waxayguba ayay guriga xaggii guriga xigtay. Guriguna waa guri fooqo. Intii xagga xigtay isku iyo qoryihii bamgaraysteen. Askartii la socotay maaha, askartii kale dee dharka caddahayd ee guriga ugu tagna hadda ayaa bamgaraystay qorigii. Dabeed kidinkii sidii dad dee meesha ku xidhan kale ay ilaalinayaan, guriguna waa guri dee shacab oo cidlaayo halkaa aad arki doonto, ayay islaaliyeen. Kadib mid ka mida ayaa gudaha ka soo booda oo aan ninkaanu haynay aan hayn. Dabeed ninku wuxuu ihi, Anigaa idin raacaye, ina mariya." Ninkii hore xaajiyadda aanu raacno, xaajiyaddii buu saaray. Labadii nin baanu sidii ula yaacnay. Markaan labadii la tagnay saldhiggii baanu tagnay, saldhiggii madaarkaanu tagnay. Saldhiggii madaarka markaan saa labadii nin u fadhiisinay, ayaa odaygii saldhigga haystay Saalax baa madaar gudihiisa ku maqnaa. 10 mirir meelahaasaan fadhinay. 10kii mirir annagoo fadhina ayuu Saalax noo yimi. Saalax waxa weeye nin, Saalax weeye taliyaha saldhigga weeyaan, taliya madaarka. Taliyihii saldhiggaa noo yimi. Markii noo yimi, annagoo nimankiina ay ku jiraan gudihii, ayuu ihi, "Mee nimankaa wadeen?" Askartii ku odhanaya, annaka nagu odhanaya dee askartii nimanka soo qaaday. Askartii wuxuu waa kuwan. Kelmad kaleba mu odhan Saalax taliyihii saldhiggu. Wuxuu ihi, "Nimankan barta ka keentay la carroge." Nimankii oon kaabadiiba ka bixinba ayuu ka soo galay inanka madaxweynuhu, isagoo xaajiyadii kidinka saa ugu dhuftay, albaabka kidinku saa ugu dhuftay. Askarigii meesha taagnaa baa kuri, "Joog." Markaa inanka madaxweynuhu waa bilaadirays, laba nin oo kaloo bilaadiraysna waa la socon. Xaajiyad wuxuu wataa, markaa xaajiyad buu isaguna, inanka madaxweynuhu xaajiyad buu wataa, inanka madaxweynuhu dhalay. Markaa askarigii bay wada murmeen. Askarigii buu ku uri, "Digtoonow." Askarigaa kuri, "Maxaan digtoonaadaa de? Maxaa tahay?" buu ku uri. Askartii kalaa kusoo yaacdo, askartii kale ku uri, "Digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada." Askarigii baa kuri, "Maxaa tahay?" Askartii bay wala murmeen, wala hajaaqeen. Inankii dee Axmedka, inanka madaxweynuhu dhalay, way wala murmeen. Inaad aragti in kale mooyaane, saldhigga iyo obigu way is eegayaan, obigan saldhigga iyo waxa is eegaya kidinka.
Odaygii taliyihii saldhigaa bartaa ka arkay inay wala murmayaan, waanu soo wala kacnay wax ayagiiba. Inankii madaxweynaha waa kaa ku yidhi, Axmedow, Axmedow kaalay buu ku yidhi. Inankii madaxweynaha waxba muu taliyihii tixgeline, wuxuu ihi, "Waariyaa, digtoonow, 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 digtoonow," buu yidhi. Dabeed inankii baa odhanaya askartii kale ku odhanaya, inankii madaxweynaha ku odhanaya askartii kale dee, "Digtoonow, digtoonow, digtoonow." Hadda si fiican inay difaantaa fiican. Dabeed odaygii taliyihii saldhigaa ku yidhi, "Kaalay Axmedow." Markii aanu saa nidhi bay sheekadii bay isbedeshay. Odaygii baa la galay OB-gii buu la galay, OB-gii ilaa 3 miri buu iyo kula hadlay. Markii inankii uu soo baxay Axmed kan inankaa madaxweyne dhalay markuu soo baxay, annagu meeshaanu taaganay, nimankii dulmanayaashaana waanay inuuna yidhaaba ahayd, "War anaa dee nimankan ka mas-uulo oo ciidan oo anaa wax idiin qabanay ama anaa wax idinkala," si ixtiraam leh inuu noola hadlay ahayd. Nama ixtiraamin, waxna nama weydiin. Waxaana la socday labadii nina dilay ee ninka aadka u dilaa weliba ayaa la socday, nin la yidhaha Faysal oo godan oo sida iyo nin kaloo la yidhaahdo, ku yaroo kaloo la yidhaahdo Cabdi Hayan, oo anaku markii hore iskulaas ahaan jirnay berigii hore ayaa la socday. Annaga wax keerasna muu siin, isagoo sidiisiya oo xaajiyadiina labada askar markii hore u celisay ayuu inankii madaxweyne dhalay si yaroo dee iska maray. Odaygii baan u galay, odaygii baa dee taliyii saldhigaan u galay. Taliyii saldhigga wuxuu nagu yidhi, anigu warqadiinii qaata, xeeraalayaad kala timaadeen, waxba anu kama qaban karo, xeeraaliye kula noqda. Xeeraaliye baan dib waqtigaa horta maalinta halkaa nagaga dhacay. Anugu intii dambe maan raacin dee, laakiin xogtu siday mar walba habeen walba eeg inankayga iga horreeyey iga hadla hore aha isaguna sii raacay. Xeraaliyihii wuxuu qoray xeryaha kale, xeraryaha kale ee qarankuu qoray, ciidamada qaranka. Kiina wuxuu ku yidhi, "Xogtii saldhiggii soo qor iyo nimanka magacyadoodii." Haddana Aadan aniga igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Niyow, nimanka bar badan baad garanaysay, waxaan doonaya de inaad ila hawl gasho oo nidaamkii aad la hawl gasho." Waan la hawl galay. Haddana de ninka nin aan saaxiibo nahay, nin aan ilmaadeerna nahay weeyaan, ninkana nabar baa ku yaala. Marka anagu cabashaanu ka cabana waxa weeye oo anigu aan taaganahay horta inanka madaxweynaha maalintaas anigu arkay. Waxana waa waxaana dee arago la iska dhaleeceeyo qofka madaxweynaha inankiisa in la iska dhaleeceeyo maaha, laakiin anigu maalintaa goobjoog baan inanka madaxweynahana anigu arkay oo aanu wax keerasana siin ninkaana arrintiisa aanu waxba ka hadalba. Hadalka inta lasoo ururiya fiican. Taasi waa taa. Ta kale dee inanku intaasoo dhan ba 5 cishaa meel allaale meel ku xidhan yahay aanu nimankan annaga inankii hore hadlayba meel walba ka daynay, aanu meel walba isku raacnay. Alaankaa jid allaale jid la mariyey halkaasuu ku xidhan yahay, qof allaale qof loo sii daayey ma jiro. Dee waxaanu kaga cabananaa nimankaa dadka iska xidhanaya ee guryaha gaarkaa ku xidhanaya, dee ee tacadiga ku hadlaya. Dee annaguba maanaan, annaguba qarankaanu ixtiraamanaa, qori maanaan qaadan kari waayen dee waa xaafadayadii hadda ma garata. Marka waxaanu ka cabanaa in 24 saacadood jawaab saxa ama ninkaa faraha laga qaado ama jawaab saxana laga siiyo. Dee meeshooda hadday dowlad tahay in laga wada hadlo weeyaan. Dee taasaan markaa aad iyo aadna waa mahadsantihin.